Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qiso cajiiba oo aan doonayo inaad ku cibro qaadataan, noloshana nooceeda aad fahantaan. Qisadaani saad ciwaanka kusoo aragteenba waxay ku saabsan tahay nin xumeeyey, dhibaateeyey xaaskiisa. Teeda kalena raggu way noocyo badan yihiin, ragba nooc ayay u dhaqmaan. Ragga oo dhammi sidan maaha. Rag waxaa jira yaqaano oo keliya quruxda haweenka inay fiiriyaan, keliya inay fiiriyaan haweentani ma tahay gabar yar oo qalanja oo qurux badan. Iyo rag waxaa jira iyakuna dhan kala fiiriya. Ragba marka way kala duwan yihiin. Marka ninkani bal aan qisadiisa isla dhegaysanno, insha Allah. Sheekada shakhsiyaadka magacyadooda ma sheegi doono, keliya waxaan isticmaali doonaa magacuyaalo sida ninka xaaskiisa ama ninkeeda. Marka ila socda. Qisadani waxay ka dhacday dalalka Khaliijka. Ninkani waxa uu jiray da ahaan 30 sano. Waxa uu ku noolaa qoys iska ladan. Aabihiis iyo hooyadiisna way joogeen oo nolol ayay ku jireen, waxayna ahaayeen kuwa da' iyaguna waayeela ah. Ninkani iskuul iyo jaamacadba wuu dhameeyey, laakiin maxay kugu taalaa, wax uu ka taransaday haba yaraatee ma jirto. Micnaha waxa weeye sida ardadeena Soomaaliyeed, iskuulkii jaamacadda dhammee, laakiin waxba shaqaa ku qabanin. Wuxuu ahaa nin aad u jecel burinta naagaha. Naagaha ayuu aad u burin jiray. Gabar kasta, 40 jir, 30 jir, 60 jir, dhammaan waxuu dhaafaya haba yaraatee ma jirto. Waxa uu ku noolaa nolol bashic ah oo aad u foolxumo badan. Waxa uu ahaa habeenkii nin aada meelaha lagu heeso, lagu niikiyo. Galabtiina wuxuu iska ahaa nin iska baashaala oo asxaabtiisa la baashaala. Subaxii dhanna wuu hurdi jiray. Dhanka kalena waa nin aad u kibir badan. Isagu wuxuu jecel yahay oo keliya isaga in la koolkooliyo keliya. Ma jecla isagu inuu naagaha koolkooliyo. Qof kasta uu shukaansado way isku dhacaan. Waayo sababtu waxay tahay haweenku waxay jecel yihiin in loo ronaado, loo jilicsanaado, iyaga la koolkooliyo. Laakiin ninkani waa cagsiga, wuxuu jecel yahay isaga in la koolkooliyo. Adigu waxa uu sidaas ku jiraba marba uu gabar la saaxiibo oona ayna isku xanaaqaan. Ugu dambeyn waxay is arkeen gabartan. Gabartani da ahaan waxay jirtaa iyaduna 30 sano, waa isku da. Haweeneydani waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, gabar degan, gabar aad u dejisa isaga, gabadh mar walba u dhaqanta sida ugu wanaagsan, isaga koolkoolisa. Waxay ahayd gabar aan u baahnayn iyada in la koolkooliyo. Waxay ahayd gabar ka adag nolosheeda. Waxay ahayd gabar shaqaysata. Waxay ahayd gabar soo dhammaysay jaamacad, waxayna ahayd gabar u socota inay barato master. Laakiin masterka waxay isaga dhaaftay inay guursato ninkan awgiis. Way jeclaatay. Dabcan qalbigu hadduu wax jeclaadana wax walbo la sheego lagama celin karaayo. Ugu dambeyn way isguursadeen. Guurka waqtiyadiisii ugu horeysay waxay ahayd mid aad u qurux badan. Way isku faraxsanaayeen, way isjeclaayeen. Mid walba midka kale wuxuu ka odhanayay, "Waan ku jeclahay, dabcan kaama maarmo." Laakiin waxay socotaba arrintaasi 10 sano, waxay dhaleen, horta yaan kaa aan kaa dabageeye, waxay dhaleen intay jaceylka wadeen gabar yar iyaduna aad u qurux badan oo u eg isaga xaaskiisa. Gabadhan yari waxay ahayd gabar ku soo biirtay qoyska, isla markaasna aad ay u jeclaayeen, wayna koolkoolin jireen. Iyaduna way koraysay, waxayna koraysay iyadoo la daryeelayo. Adigu ugu dambeyn gabadhii way weynaatay, iyaguna da'doodii way sii kortay. Isagu wuxuu jirsaday 40 sano, iyaduna waxay noqotay 40 jir. Dabcanna gabadhoodii waxay noqotay 10 sano jir. Laakiin waxaa bilaabatay arrin mushkil ah. Waxaa bilaabatay ninkii inuu ku laabtay arrintii faraxumadiisii, akhlaaqxumadiisii ee ahayd inuu gabdhaha yaryar shukaansado. Gabdhaha yaryar ayuu ka daba ordayaa maantoo dhan. Wuxuu u dirayaa fariimo, wuxuu ku leeyahay, "Heblaay, waa ku jeclahay." Dhowr jeer ayay xaaskiisa ku aragtay moobeelkiisa arrimahaas, laakiin waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, gabar diin taqaana. Kama aysan hadlin, kuma aysan dhihin, "Maxaad arrinta u samaynaysaa?" Kuma aysan dhihin, "Ifur." Laakiin way u ikaadisay. Isaguna arrintii wuu sii waday heer uu gaaray, bal u fiirso, waa arrin laga yaqyaqsoodo, heer uu gaaray in xaaskiisa hortiisa iyagoo fadhiya miiskii ay ku casheynayeen ama ku qadeynayeen ama ku quraacanayeen, iyagoo dul fadhiya, inuu fiirsado naaga qaaqaawan oo Instagram ah, Twitter, ayu nooc lasoo dhigayo ayuu fiirsanayaa. Teeda kale aan idinkugu daree, xaaskiisu ma aysan ahayn mid gashata dharka gabdhaha ku dhadhegan, micnaha dharka laysku qurxiyo ama dharka qaaliga. Waxay iska gashan jirtay dhar iska normaal ah oo iska caadi ah, sida dhar maxay toonay cabaayad yar iyo maxay toon xijaab unbay gashan jirtay. Laakiin isagu waxa uu doonayaa naag gashanaysa dhar qurux badan, dhar kala googo'an.
Dhar soo muujinaya haweenaydan jirkeeda. Waxa uu maalin walba ku dhahay xaaskiisa, "Adigu ogow, waxa aad tahay naag aan gashanin dhar isoo jiita. Aniga ma gashatid dhar qurux badan, ma xiratid. Waxaad tahay naag ka dambaysa naagaha kale. Sidaas darteed nolosheena inay sii socon weydo ayaan ka cabsanayaaye, sidaan iska beddel." Iyadan waxay ku leedahay, "Warniyow, Ilaahay ka cabso. Warniyow, Ilaahay ku uuntay ee ku abuuray ka cabso. Maxaa kaa maqan? Anigu gudaha ayaan kugula jiraa, saad doonto ayaad ii daawani kartaa, laakiin ma aha inaan dhar qurux badan ama dhar igu dhegan aan banaanka ula baxo. Gudaha ayaan wada joognaa, guriga ayaad igula nooshahay, ninkaygii ayaad tahay, meel walba waad iga eegi kartaa, laakiin maaha inaad tiraahdo dharku ku dhegan gasho oo bannaanka u bax." Isaguna waxa uu ku leeyahay, "Dee waa sidaas. Waxaad ogaataa aniga maxaa toone waxaan leeyahay asxaab, asxaabtayduna ma doonayaan inay arkaan noocaaga oo kale. Mar walba waxay ugu dhahaan, 'Maxay tahay naagtan aad qabto? Waa naag waalan weeyi.'" Waxay ku tiri, "Wax naga gala haba yaraatee ma jirto anaga asxaabteena, oo anigu waxaan ku dhaganahay diinteyda. Eebbana ima uusan amrin inaan bannaanka ku baxo aniga oo qaawan. Haddaad doonayso aniga jirkayga iyo haddaad doonayso quruxdayda, guriga ayaan kugula jiraaye, saad doonto ii daawo." Laakiin markii dambe ayuu aad u aflagaadeeyey. Markii dambe ayuu si xun u caayey, erayo laga yaqyaqsoodo ayuu ku dhahay. Wuxuu ku yidhi, "Waad gabowday, waad weynaatay, waxaad noqotay naag 40 jir ah. Haatan kadib laguma xamili karo, ninku xamili kara haba yaraatee ma jirto. Anigu waxaan doonayaa gabar yar oo qurux badan. Waxaan doonayaa gabar jirkeedu yahay smooth, ama macnaha gabar jirkeedu yahay gabar siman jirkeedu." Calaashan dabcan markii ay haweenaydan, yaanan idinka iloobine, markii dhalaysa gabadhooda yar waxa ay ku dhashay, dabcan waa lagu qalay, micnaha si caadi uma aysan dhalin oo waa lagu qalay. Markii lagu qalayna caloosheedu waxay noqotay mid duuduuban. Dabcan waa toliinkii. Isaguna waxa uu ku dhahay, "Bal eeg calooshaada say u duuduuban tahay. Calooshaadu waxay noqotay mid qaab daran, jirkaadu wuu laalaabmay. Waxaad noqotay naag aan ka yaqyaqsoonayo marka aan la joogo ama aan la jiifto ama ay guriga dhex socoto. Kuma daawan karo. Haatan kadib waan kala soconaynaa, infasalnaa, waan kala tegaynaa, mashriq iyo maqrib ayaan u kala soconnaa. Haatan laga bilaabana anigu kuma jecli," ayuu ku yidhaahday. Waxa uuna u soo saaray sawir ay tahay gabar, iyaduna gabar yar oo da'yar oo qurux badan. Wuxuu ku yidhi, "Bal eeg qoftan, qoftan ayaan u socdaa, nolol qurux badan ayaan bilaabanayaa. Cajuuso yahay, waan ku macsalaameeyey ee idhaaf, mar dambena nolosheeda gacmaha la soo gelin." Gabadhii yareed oo ooynaysa ayaa bariday. Waxay ku tiri, "Aabbow, ha naga tegin. Aabe, anigu waan ku jeclahay. Aabe, ma gabar xun ayaad nooga tegaysaa? Aabbe, waan ku baryayaaye, aniga iyo hooyaday ha naga tegin. Aabba, fadlan guriga nala joog." Laakiin wuu ka dhaga adeegay, wuuna isaga tegay gurigii. Ma og tahay arrin ayaadan sheekada weli ogaanin? Waxaadan ogaanin waxa ay tahay, ma og tahay sababta ay isaga xaaskiisu aysan u xiran jirin dhar qaali ah, cabaayad qaali ah, kaba qaali ah, shalmad qaali ah, xijaab qaali ah? Maxay u xiran weyday? Sababtu waa tan. Sababtu waxay tahay, ninku ma ahan mid shaqaysta. Waa nin guriga iska dhex jiifa, iska baashaala, maalinkiina qaxweeya oo odayaasha la soo qaxweeya, habeenkiina gurigiisa ku baashaala. Ma ahan nin shaqaysta, lacag oo daqli wax uu soo guri haba yaraatee ma jirto. Laakiin haweeneyda ayaa ahayd gabar wax baratay oo shaqaysa. Iyada ayaa soo saari jirtay quudka guriga, ha dhihin nal, ha dhihin dhar, wax walba. Waxayna usoo gedi jirtay isaga dhar aad u qurux badan. Beddelkii ay iyadu soo gadani lahayd dhar qurux badan, isqurxini lahayd, make up, wax walba ay jirkeeda ku dhisi lahayd. Waxay islahayd ninkaagu yuusan ka dambaynin ficiisa, qayrkiisa ha ka dabareebin. Waxay u gedi jirtay kaba buuda oo kooyo ah oo qurux badan, surwaal, suud, ay nooc dhara oo raggu xirtaan. Way qurxini jirtay, isagu uunbay ka fikiri jirtay iyo iyada gabadheeda, laakiin iyadu nafteedii way hilmaamtay. Dabeetana markii uu ka tegay ninkii, iyadu waxay noqotay gabar murugoota, murugo zaa'ida. Bil ayay muruga ku jirtay, laakiin ugu dambeyn Ilaahay xaggiisa ayay u carartay. Salaadii bay tukatay, Ilaahay ayay barisay. Waxay dhahday, "Rabbiyo, waad u jeedaa ninkaygii xaalka uu iiga tegay. Rabbiyow, waad u jeedaa qalbigayga waxa ku jiray. Rabbiyow, ka saar qalbigayga ninkaas oo iga dhig naag isku filan, haweeney isku filan oo shaqadeeda dib ugu laabata, hawsheedana qabsata." Ilaahayna ducadii waa uu ka aqbalay, wuuna ka saaray qalbigeedii. Dabeetana gabadhii waxay noqotay, ama haweeneydii waxay noqotay haweeney isku filan. Waxay noqotay gabar ku filan iyada gabadheeda. Waxay noqotay gabadheeda ayaa waxay geeni jirtay dugsiga, iskool. Iyaduna waxay dhammaystiratay, bal u fiirso, awalkii hore keliya waxay dhammaysay jaamacad.
Waxay isaga tagtay maajisteerkii ama shahaadadii masterka ahayd, laakiin waxay uga tagtay isaga awgiisa. Laakiin haatan dib ayay u bilowday, wayna dhammaystiratay, waxayna noqotay haweeney kaaliska araga oo very fantastic ah. Dhanka kalena, ninkii doqonka ahaa ee raacay gabarta yar, waa gabar yar oon waxba baran, waa gabar fallaaga ah, waa gabar aan aqoon iyo waxba aan lahayn, waa gabar baararka aada. Isaguna wuxuu ka soo bartay baararka, waxaana uu islahaa gabartan ayaad ku degi doontaa, waa gabar qurux badan. Dabcanna aad ayuu uga daba carari jiray. Isagana waxaa ku soo baxday mahmaahdii ahayd "kamaa tudiinu tudaan". Waxaa la yidhi saad wax u abaalmariso ayaa lagu abaalmarin doonaa. Isagana sidii uu abaalmariyey xaaskiisa ayaa iyaduna u abaalmarisay gabadhan yar. Gabadhan yar waxay ahayd iyaduna tu daawata ragga yaryar, ragga quruxda badan, ragga filmaanta gela, ragga Facebookyada, ragga Twitterka, ragga Instagramka, ragga social mediaha. Waryo dhammaantii waxay ahayd iyaduna mid aan ka xishoonin. Isaga hortiisa ayay ku isticmaali jirtay ayi nooc, wax kastay daawan jirtay, filmaantay daawanaysaa. Waxay odhanaysaa: "Allah lahay, haddaad ahaani lahayd ninkan oo kale, walle waxaan kuu jeclaan lahaa si zaa'id ah." Isagii wuu ka niyad jabay. Maalin maalin ka dambeysa wuu niyad jabayaa, laakiin maalinkii dambe waxa uu maqlay iyadoo oo nin kale ku dhahaysa: "Xabiibi, waan ballami doonaa, baarka luuqiisa gadaale ayaan isugu imani doonaa, wixiini iyo noocyadeennii horena waanu samayni doonaa. Anigu kuma aanan hilmaamin, laakiin ninkan keliya waxaan doonayaa, maadaama uu ka dhashay reer lacag leh, waxaan doonayaa inaan lacagtiisa ku takrifalo, waxaan doonayaa lacagtiisa oo keliya inaan isticmaalo. Isaga ma jecli. Odaygan cajuuska maxaan ku falayaa? Waa oday gaboobay. Maadan arkin miya? Maadan arkin miya jirkiisa? Haragiisu wuu laalaabmay. Maadan arkin miya? Adiga unbaa ku jeclahay." Dabeetana wuu u yimid. Waxa uu ku yidhi: "Intan ka bacdi kuma adkaysan karo. Maxaad samaynaysaa? Maxaa kugu dhacay? Ma anigaad i aflagaadaynaysaa? Ma nin kalead lacagtayda u geynaysaa?" Waxay ku tiri si cad sidii uu ku yidhi isagu xaaskiisa. Waxaa lagu yidhi: "Adigu waad gabowday, garkaagii wuu sii caddaanayaa, jirkaagii wuu laablaabmayaa, xoog ma liihid, awood ma liihid, dhankaas iyo sariirta xitaa kuma fiicnid. Waan kaa qash dhacay. Anigu waxaan ahay gabar dhalinyara, waad ii jeedaa, gabar qurux badan. Waxaan u baahanahay nin isagana dhalinyaraha oo qurux badan. Keliya lacag uma baahni, lacagtanna keliya waan kugu danaysanayay, ee haatanna adeer nagu kala wad meeshani, wax aan ku haayo haba yaraatee ma jirto." Ninkii wuu niyad jabay, wuu qalbi jabay, wuu qalbi xumaaday, aad ayuu u murugooday. Wuxuu bilaabay waddooyinkii inuu seexdo, wuxuu bilaabay inuu khamriyada meelaha ku cabcabo, wuxuu bilaabay inuu waxyaabo xunxun oo laga yaqsoodo uu sameeyo. Dharkiisii waa googo'een, dharkiisii waa googo'een. Isaga dhanba wuxuu noqday mid ay lacnadi ka muuqato. Maalinkii dambe isaga oo sidaas ah, lacnadaas, qaabdarradaas, jidadka kiifanaya, homelesska ah, waxaa waddada ku soo bartay si kedis ah xaaskiisii hore, welibana iyadoo aad u qurux badan, dhar qurux badan wadata, gaari qurux badan wadata. Markuu sheedda sare ka arkay ayuu dumacgalay ninkii. Waxa uu yidhi: "Allele, waa xaaskaagii hore." Wuu ka daba xararay, wuxuu ku yidhi: "Heblaay, heblaay, heblaay, waa aniga, ii taaji gaariga, ii istaaji gaariga." Way istaagtay, aayar uunbay shaashadda gaariga ka dallacatay, waxayna ku tidhi: "Yaa tahay adigu?" Waxa uu ku yidhi: "Miyaada ii olowday? Miyaadan ii jeedin?" Waxay tidhi: "Allahaa, haddaan xasuustay, waxaa tahay ninkaygii hore. Oo maxaa sidan kuu galay? Aawa gabadhii quruxda badneed? Aawa lacagtii? Aawa gurigii? Maxaa kugu dhacay?" Intuu yaxyaxay ayuu hoos fiiriyey isagoo madaxa lulaaya. Way garatay. Waxay ku tidhi: "Ma naagtii miyaa kaa tagtay? Miyaad qalbi jabtay? Ma noocan ayaad isku beddeshay? Ah, waan ka xumahay." Waxa uu ku yidhi: "Laakiin waan ogahay qalad baan kaa galay, waan ogahay, iska kay cafi, waan ku baryayaa, mar kale aan isku soo laabanno." Intay fiirisay ku tiri: "Mar kale aan isku soo laabanna ah?" Waxay ku tiri: "Markii aad iga tagtayba waxay ahaydba khayr bay ii ahayd, noloshaydiiba isbeddeshay. Miyaadan u jeedin gaari baan wataa? Miyaadan u jeedin gabadheennii? Miyaadan u jeedin dhar qurux badan ayay gashan tahay? Anigu sidan ayaan u qurxanahay." Waxay ku tiri: "Dhegayso, miyaad ogeed waagii aad dhihi jirtay calooshaad way laalaaban tahay? Caloosheedu waxay u laalaabneed maadaama aan gabadheena ku dhalay si dhib leh oo lagu qalay. Sidaas darteed calooshayda waxaa ka muuqatay tulliinkii. Markaad ii odhan jirtay adigu ma tihid naag isqurxisa, maxaan isku qurxiyaa hadduuba ninkaygii uusan qurux lahayn? Marka hore waxaan doonayay inaan adiga ku qurxiyo oo gabadheena qurxiyo oo gurigeenna qurxiyo, deetana aan aniga isqurxiyo, laakiin wax walba waa sugi weyday. Haatanna waa mar ay xeriir fandhaala kala dhaceen."
Isagoo baryaya oo ooyaya ayuu eegayey. Waxay ku tidhi, waxa keliya ee aan kuu qaban kara waxay tahay, anigu bani aadamnimadii ma aanan iloowin sidaada oo kale, laakiin haatan waan ku caawinayaa. Waxaan doonayaa oo keliya inaan ku caawiyo sida dadka waddada maraya u caawiyaan kuwa masaakiinta ah. Waxay ku tidhi, waxaan ku siinayaa waxoogaa lacagtana, xoogaa cuntaha ku gado, dhar isaga beddel oo dhar qurux badanna gado, gurigaagiina fadlan ku laabo. Waan ku baryayaa ee noloshan ha ku jirin, iska ilow wax walba, nolol cusub bilaabo. Laakiin aniga hayhaata hayhaata ayay ka tahay. Sheekadeennu halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan idinkugu darayaa rag iyo haweenba maahmaah cajiiba oo qurux badan oo aad ka wax tarasan doontaan. Waxaa la yidhi, noloshaadu horay uma socoto adigoo taadii hore ka fakaraya. Marka haddaad doonayso inaad horumar samayso, noloshaadii hore ha ka fakerin, keliya horay u soco. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkeena. Wassalaamu calaykum.